Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasi ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi, ay xiriir toosa la yeesheen kooxda Shabaab kuna biireen. Waxaa la gaaray xilligii leysku shabaday jira argagixisada iyo wada shaqaynta kooxaha nabadiidka ee dagaalka ka wada gudaha Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya la yaab kale iyo sidoo kale fariinta loo diray dhinacyada beesha caalamka oo lagu wargelinayo Lafta Garan inuu la shaqaynayo kooxda Shabaab, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, saraakiisha ciidanka Etoobiya ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed u sheegay haddii dagaalka uu soo gaaro goobaha ay ka difaacayaan Baydhabo inay ku biiri doonaan. Maxay tahay fariinta la soo gaarsiiyey ciidanka Etoobiya ku sugan magaalada Baydhabo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar dhanka kale hoose waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Garan ay suurtagal tahay inay yeeshaan wadahadal intaysan xaaladda faraha ka bixin. Dhinacyo kala duwan ayaa riixaya in xaaladda la qaboojiyo, lagu soo dabaalo wadahadal intaa dagaal la gelin, wiilal Soomaaliyeedna aakhiro loo dirin guud ahaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xubnaha beesha caalamka oo lagu wada dhextida kuna gaara inay yeeshaan xilli lagu wada madaxweynaha Soomaaliya warbixin guud inuu siiyo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 29-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaa la gaaray xilligii laisku shabaday jira kooxda Shabaab oo la dhihi jiray hebel waxuu ka aragti duwan yahay dowladda dhexe Soomaaliya, sidaasi daraaddeed wuxuu la shaqeeya kooxda Shabaab, taasoo muujinaysa bilowgii dagaalkii Jubbaland in madaxweyne Axmedoobe sidaasoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ku sheegtay inuu la shaqeynaya argagixisada. Taas ayaa ah tii mid lamid inay maanta taaganta. Maxaa ka dhalan kara? Daawade, fikirkaada nala wadaag. Haddii shaksiga ka aragtida duwan hoggaanka dalka ee markaasi mas-uuliyadda dusha loo saaro inuu la shaqaynayo nabadiidka. Aan ku bilaabo wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay ee lagu jibiyey kooxda Shabaab lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen maamulka Koonfur Galbeed, sida Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi. Dowladdu waxay shaaca ka qaaday in dagaalkaas lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo nabadiid ah, sidoo kalena lagu burburiyey jidgooyooyin kooxdu ay ku lahaayeen aagga Daynuunay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Lafta Gareen abay ku tilmaamtay hogaamiyihii hore, ayaa lagu yiri warbixinta, iyo sidoo kale Cali Siciid Fiqi inay xiriir toosa la leeyihiin khawaariij, isla markaana warar been abuura ka faafiyeen howlgalkii maanta ka dhacay duleedka degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya waxay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda Shabaab kuna biireen, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxay sidoo kale maanta faafiyeen warar been abuura oo ka dhan ah saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya ciidanka qaranka Soomaaliya, isla markaana difaacaya maleeshiyaadka, isla markaana ka difaacaya maleeshiyaadka khawaariijta ee dadka shacabka lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay ee markaasi Daynuunay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxa kale oo dowladdu sii raacisay, dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysa una beeninaysa ficilada iyo hadallada ee shakhsiyaadka, iyadoo markaasi lagula xisaabtami doono iyaga iyo cid kasta oo kale oo ku lug leh falalka argagixisanimada ee lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed. Warkaas ayaa ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sida waa sidee haddaba? Waxaa la isweydiinayaa culayska ka yimid. Saad la socotaan, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, xildhibaan baarlamaan soo noqday, sidoo kale soo noqday danjiraha Soomaaliya u fadhiya ee markaasi aba soo noqda danjire, ayaa imika ah guddoomiyaha baarlamaanka, waana markiisii labaad oo shalay loo dhaariyay guddoomiyaha golaha wakiilada. Qoraal lagu qoray luqadda Ingiriiska ayuu ku daabacay bartiisa gaarka. Wuxuu ku sheegay in dowladda Turkigu ay duulaan kusoo qaada Koonfur Galbeed, hubkii iyo diyaaradihii iyo ciidankii Turkigu dhisan Ay xasuuq u geysteen, siduu sheegay isagu qoraalkiisa weeyaan, ciidankii, yacni dadkii reer Koonfur Galbeed inay barakiciyaan, duulaanna ku soo qaadeen. Dhanka kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa laga faafiyey warbixin ku saabsan in dowladda Soomaaliya duulaan ku soo qaaday markaasi Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa in warka ka soo baxa dowladda uu kaas jawaabu yahay oo lagu beeninayo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya warkeeda. Xaaladdu waa allow sahal amuura, lama sadaali karo natiijada dagaalka halkay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa muuqanaya in Baydhabo markaan ay gashay xaalad halis. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan inay shacabku ka qaxeen aagaga wadada Daynuunay iyo sidoo kale dhinaca Bay Barujeed, aagagaas oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shacabkii halkaasi deganaa ayaa caawa ka guura guud ahaanba, taasoo muujinaysa cabsi iyo qalqal weyn inuu soo wajahay marka loo eego xaaladda Baydhabo ee caawa. Daynuunay dabcan ciidanku ay la wareegeen, iminkana dhowr iyo sidoo kale 10 kilomitir ayay u jiraan Baydhabo. Ciidan kaloo ka baxa Buuraha Kaba ayaa gaara Daynuunay caawa. Warar kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay afar aag in weerar looga soo qaado Baydhabo: aagga Bardaale, aagga Daynuunay iyo aagga Bay Barujeed ilaa wadada markaasi aagga Qansax Dheere wadada aada, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargarow xoogan. Lama saadaali kara natiijadu halkay ku dhammaan doonto, waxaase muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Ciidanka Itoobiya Koonfur Galbeed ku sugan ayay ku xiran tahay natiijada dagaalka, ayay yidhahdeen qaar ka mid saraakiisha xogogaalka iyo siyaasiyiinta indheergaradka. Waxay sheegeen cidda ciidankaas Itoobiya ay raacaan inay ku heri doonto magaalada Baydhabo. Warar hoose aan helna ayaa dhanka kala xaqiijinaya in ciidanka Itoobiya ku sugan magaalada Baydhabo ay fariin xasaasiya u direen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo muujinaysa mowqifkooda ku aadan xaaladda cakiran ee magaalada Baydhabo. Sida ay tilmaamayaan ilo xog ogaal ah, saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa Lafta Gareen u xaqiijiyey inay ka go'an tahay ilaalinta maamulkiisa, balse aysan si toosa ugu biiri karin dagaalka socda xilligan. Sababta arrintaas ayay ku sheegeen amar gudo ka yimid taliska ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya, kaas oo ciidanka Itoobiya siinaya inay xadidaan ka qaybgalka ciidankan dagaalada gudaha Soomaaliya iyo ishaysiga siyaasiyiinta Soomaalida. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Itoobiya ay si cad u sheegeen in dagaalkan si toosa ay u geli doonaan kaliya haddii xaaladdu ay soo gaarto heer isku soo dhawaasho ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed ee hubaysan, haddii ay soo galaan goobaha laga ilaaliyo amniga Baydhabo, oo si gaara gooba ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya. Haddii la isku dayo in weerar lagu qaado, inay dagaalami doonaan. Arrintaa waxay muujinaysaa dagaalka gala, isjibiya marka hore, inagu gadaal ayaan uga biiri doonaa, waxaan raaci doonaa cidda markaas aan u aragno inay noo dhowda. Arrintaa waxay muujinaysaa isbeddel istaraatiiji oo ku yimid doorka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego cadaadiska siyaasadda amniga ee ka jira gobolka Baay. Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan la ciirciiraysay isbeddello waaweyn. Falaqeeyaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya ayaa go'aankan ku tilmaamay inuu ka turjumayo dheelitirnaan ay ku muujinayaan ciidanka Itoobiya bilowga hore inay doonayaan dagaalkan inaysan iyagu bilaabin, marka dagaalka ay wada galaan ciidamada Soomaaliduna ay dhinacooda ka galaan, taasoo loo arko inay u arkaan xalka kale oo dagaalkan kaalin ugu yeelan karaan. Xaaladda ayaa kacsan, iyadoo laga cabsi qabo isku dhacyo toos ah inay qarxaan haddii dhinacyadu isku haya siyaasadda iyo amnigu isku soo dhowaadaan. Warar kale waxay sheegayaan in magaalada Baydhabo caawa ay la circiraysa xaalad dagaal. Diyaarado ayaa jira dhinaca hawada ka taageeraya ciidanka qalabka sideed Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddello waaweyn inay dhacaan marka loo eego tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku daadiyey askar wejigu u wada xiran yahay oo ku labisan darees cusub iyo qoryaha loo yaqaano AK-47, qaarna ay wataan hub culus. Waxaana luuq kastoo Baydhabo ku yaalla hadda taagan askari, sida markaasi saraakiisha ku sugan Baydhabo ay nala wadaageen, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inaan la sahasho karin, la yaraysan karin. Waxaana loo arkaa go'aamadan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee laysugu awood sheeganayo. Ma waxaa jira xal wada hadala? Dhinaca kale aynu ka eegno. Warar kale hoose ayaa lagu markaasi xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya la saaray cadaadis aada u weyn, cadaadiskan oo ku saabsan in duulaan uusan ku qaadin Baydhabo, taa beddelkeedana miiska wadahadalka xalka lagu reed. Saad la socotaan, Qaramada Midoobay, dowladda UK, Midowga Yurub, Midowga Africa, dhammaantood waxay soo saareen war-saxaafadeed. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya in la isugu yimaado miiska wadahadalka intii dagaal dhiigu ku daato lagu geli lahaa Baydhabo. Maxaa socda hadda marka? Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in la gala marxalad xasaasiya, iyadoo ay socdaan wadahadallo hoose u dhexeeya, sidaan xogta ku hayno, hoggaanka sare dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed. Si gaara xubno wakiilka Lafta Gareen ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xogo waxay tilmaamayaan inay jiraan suurtagalnimo ku saabsan in madaxweyne Cabdicasiis markaasi marka uu qiimay xaaladda cusub isbeddel uu sameeyo. Isbeddelkaas ayaa la ogay nooca uu yahay guud ahaanba. Arrimaha ugu waaweyn markaasi isbeddelkan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay cadaadiska militariga la saara Baydhabo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ka dhaqaaqa Buuraha Kaba ayaa gaaray aagga Daynuunay, Baybarujeed iyo deegaanada laga ilaaliyo Baydhabo. Qodobka labaad, ciidanka Itoobiya fariintooda ku saabsan inaysan hadda dagaalka ku biiri karin, laakiin qiimeyn ay ku jiraan weli. Qodobka saddexaad ayaa ah cadaadiska beesha caalamka. Qodobadaas oo laysku geey ayaa suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya qudheeda waxaa laleeyahay talooyinka la bixinaya waxaa ka mid a inaysan ku miirbeelin xiisadda Baydhabo, sidaasi daraaddeed ay dib u qiimayso wixii ka dhacay Raaskambooni, Jubbaland. Haddii taas aan lagu tusaale qaadanna, tan hadda ay tahay qodob xasaasi. Arrimahaasi waxay muujinayaan in xaaladdu markaan u muuqanayso isbedello waaweyn iyo sidoo kale in go'aamada la gaaraya aan lagu qiimay karin sida xaalka uu yahay guud ahaanba. Dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho weli waxaa ugu xidhan taliyihii asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan. Maanta waxaa xilka la wareegay taliyaha cusub. Fariin ayuu diray isaguna, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wada shaqaynta ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan haydaha kala duwana dowladda, isagoo ka dhawaajiyey in taliskan maadaama uu la wareegay qorshihiisa uu yahay xoojinta dagaalka ee ku saabsan ciidanka asluubta, iyo sidoo kale xilka lagu wareejiyey ninka lagu magacaabo markaasi Genaraal Maxamed Xasan Xaamid. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, xubnaha beesha caalamka ayaa la soo warinayaa in markaan ay bilaabeen kulamo iyaga dhexdooda. Dabcan maalinta beriya lagu wada kulan weyn inuu yeesho, kaasoo waa inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo lagu qiimay doono xaaladda guud ee dalka. Hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa iswarsanaya. Kulankan waxaa dalbaday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya oo warqad u dirta wakiilada beesha caalamka, casuumaadna u fidisay dhammaan diblomaasiyiinta ururada caalamiga dalka ku sugan si ay uga qayb galaan kulan warbixineed lagu wado inuu ka dhaco berri xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan oo la qorshay inuu markaasi qabsoomo maalinta berri ayaa lagu wadaa inuu si rasmi u furmo saacadaha soo aadan, marka saacaddu ay gaarto xilliga markaasi loogu talagalay, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilo ka socda safaaradaha ururada caalamiga ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay warbixin guud ku siiso beesha caalamka, gaar ahaan xaaladda siyaasadda, arrimaha amniga ee dalka, xilli ay taagan tahay xiisadda Baydhabo. Warqadda casuumaadda ee loo dira wakiilada beesha caalamka ayaa lagu sheegay in kulankan uu yahay mid muhiim. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka ayaa lagu wadaa ka hor inay yeeshaan kulan wadajira oo iyaga dhexdooda ah intaysan hortegin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu qiimay doono isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo filashada la qabo. Hadda ma jirto natiijooyin dhaboo laga gaaray arrintan, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in iyaguna markaan ay suurtagal tahay isla caawaba dagaal inay qaadaan. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Lafta Garan suurtagal ma tahay inuu markaasi qaato go'aan ka duwan midka hadda, oo ah inuu tanaasulo, inuu baxsado, inuu dagaalamo? Waa saddex option oo waaweyn. Hadba waxaa lagu qiimay doonaa xariifnimadiisa dagaalka, siyaasadda, sirdoonka iyo sidoo kale saaxiibada uu leeyahay guud ahaanba. Haddii uu tanaasulo waa dan Soomaaliyeed, haddii uu baxsado waa nin laga adkaaday, haddii uu dagaalamana waa nin istijaabinay, taasoo muujinaysa hadba filashada la qaba iminka. Ila joog, warar kale ayaa jira, isha ku hay warbaahinteena. Soo dhawaada.